Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixin aan uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xiisada xooggan ee udhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, ciidamada kusii jeeda magaalada Raaskambooni iyo aagga degmada Badhaadhe oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ciidamo ay geysay. Xaaladdu halkee ayay maraysaa? Maxaa ka jira in ciidamo cusub oo ka tirsanaa Jubbaland ay isku dhiibeen kuwa dowladda Soomaaliya? Sidoo kale ciidamo shalay ay sheegtay dowladdu inay isu soo dhiibeen, balse ay Jubbaland sheegtay in ay ahaayeen ciidamo hadfay oo si fakada ugu tegay ciidamada dowladda, ayaa laga dejiyey magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo dhammaan waxyaabihii u dambeeyey ee xiisadaasi ku aadan, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay waaran qabasho oo ay sheegtay in lagu soo qaban hayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo ciidamada Etoobiya oo la sheegay ayaguna in ay qaadeen tallaabo la xidhiidha xiisada xooggan ee dhex maraysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Buuq iyo qaylo aad u badan ayaa maanta ka dhex dhalatay baarlamaanka Soomaaliya oo ansixinhayay guddiga doorashooyinka ee xalayto la magacaabay. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaa dhegeystayaal warkeenani ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 27-ka Nofembar sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xiisadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa kasii daraysa marba markaa ka dambaysa, iyada oo ay yar yihiin siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka doonaya in arrintan si rasmi ah loo kala dhex galo. Siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa intooda badan midba uu dhinac la saftay, islamarkaasina aysan jirin cid dhexdhexaada ilaa iyo hadda sida muuqata oo doonaysa in dowladda iyo Jubbaland labadoodaba runta loo sheego, iyada oo tan ugu darani ay tahay in la baajiyo xabad dhex marta ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo dhammaantoodba ah dhallinyaradii Soomaaliyeed. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladdana in aan xabad iyo dhimasho iyo xinjir daadata loo bedelin, taasi waa midda ugu muhiimsan ee in laga hortago mar walba mudan. Ciidamada Jubbaland ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijinhayaa weli in ay kusii qulqulahayaan deegaanada ka tirsan degmada Badhaadhe, iyada oo ciidamo aad u badan ay gaadheen halkaasi. Xadka Soomaaliya iyo waddanka Kenya ayaa la sheegay in ay buuxdhaafiyeen ciidamada Jubbaland ee kusii qulqulaya deegaanadaasi, ayaga oo dhinaca badda maray intooda badan, islamarkaasina doomo ku tegaya. Ciidamada dowladda ayaana la sheegay ayagu dhinacooda in ay joogaan degmada magaalada Raaskambooni iyo degmada Badhaadhe oo isla area ah, waana ciidamadii shalay iyo daraato diyaaradaha lagu keenay. Inta aan xog ka hayno maanta diyaarado ciidamo dhulkaasi geeyey ma jirto, waxaana jirta sida la sheegahayo cabsi ay diyaaradaha dowladdu ciidamada ay ku daabulayso ay ka qabaan haddii halkaasi mar kale ciidamo ay geeyaan in ay xabadi kusoo dhacdo oo waxyeelo ay soo gaari karto, maadaama oo hadda ciidamadii Jubbaland dhulkaasi ay gaadheen oo ay isu dhow yihiin, islamarkaasina suurtagal ay noqon karto in diyaaradaha degahaya iyo kuwa duulayaba ay soo gaadhi karto xabadoodu. Kolley cabsidaasi waa ay jirtaa, innagase ma xaqiijin karno in cabsidaasi awgeed aan ciidamo horle loo geynin iyo in ay jirto sabab kale oo dowladdu aysan u geynin iyo in intaasiba lagu daynhayo, ma xaqiijin karno. Laakiin xiisadda ayaa cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambaysa. Ciidamada Jubbaland ee halkaasi kusii qulqulahaya waxaa loogu talagalay in deegaanadaasi ay ka qabtaan ciidamada dowladda oo ay meesha ka saaraan. Xaqiiqadu sidaasi weeye. Kuwan dowladda ee halkaasi la geeyeyna waxaa loogu talagalay in deegaanadaasi ay ka qabsadaan ciidamada Jubbaland kulana dagaalamaan haddii dagaal ay gaadho. Waa suurtagal qorshayaal kale oo dowladdu ay wadato in ay jiraan oo ay dowladdu mar walba quudarayn hayso in Kismaayo ay qabsato iyo weliba degmooyin kale oo ka tirsan Jubbaland, weliba gobolka Jubbada Hoose, sida degmooyinka Afmadow iyo Dhobley, oo la sheegay inuu yahay qorshaha koowaad ee dowladda in ay halkaasi u dhaqaajiso ciidamadeeda hadday u suurto gasho, maadaama oo Dhobley ay u dhowdahay ayna ciidamadu gaari karaan, balse Kismaayo aad ay uga fog tahay, jidkana aan la mari karin. Hadday suurtagal noqoto dhinaca Dhobley in ay u dhaqaaqaan, kadibna ay Dhobley hadday qabsadaan waa sida ay rabaan ay usii gudbaan dhinaca Afmadow, waa qorshayaasha la sheegayo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dowladdu in ay isu qaawisay, doonaysana in ay la dagaalanto Jubbaland ilaa iyo meel ay isla gaadhaanba, haddii nasri iyo maslaxo kale aysan imanin oo colaadan si hulaaqaysa looga hortegayo.
Magaalada Raaskamboniya Badhaadhaba xaaladoodu way degan tahay. Dowladdu waxay kasbatay qaar ka mida saraakiisha halkaasi ku sugnaa iyo weliba guddoomiyihii degmada oo asaguna xalayto hadlay oo sheegay inuu dowladda taageersan yahay. Ciidamadii ku sugnaa Raaskamboni horintii uu xukumay Maxamed Fanax ayaa qaar ka mida ay maanta warbaahinta la hadleen, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin ciidamada dowladdu in ay halkaasi yimaadaan. Waxaa kale oo dowladdu maanta ay sheegeen ciidamadoodu in ciidamo ka tirsan Jubbaland ay isku soo dhiibeen oo ilaa iyo 14 ama dhowr iyo toban gaadhaya. Arrintaas innaga ma xaqiijin karno, laakiin ciidamada Jubbaland ee dhinacaasi loo dhaqaajiyey waa ciidamo aad u tiro badan. Way suurtogeli kartaa in ay ciidamo aan tiro badnayn ay dowladda u tagaan, maadaama oo meesha lacag lagu cunayo sida la sheegayo. Sidoo kalena ciidamo badan oo hadfay oo hallaabay oo yacni dhulkaasi waa dhul aad u fog, 200 oo kilomitir ka badan ayaa ciidamadan Kismaayo ka baxaya meesha ay u socdaani ay jirtaa oo doon iyo lug iyo howlo ah. Marka ciidamaduna ma wada yaqaanaan dhulka, in badan ma yaqaanaan. Marka in ay fakadaan oo ay lumaan waa wax aad loo qiyaasi karo. Xataa ciidamadii ay soo bandhigeen kuwa dowladdu qaarkood ayaa sheegay in dhul ayna aqoonin loo diray oo looga hadhay, islamarkaasina ay waxay sameeyeen garan waayeen oo isa soo dhiibeen. Ciidamada qaarkood hadalkooda sidaasi ayaa ku jirtay. Marka way caddahay in ciidamadaasi ay intooda ugu badani iyaga oo hadaf ah u gacan galeen ciidamadii ku sugnaa meelahaasi Raaskamboni ama Badhaadhe ee dowladda. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegahayaa in ay maanta magaalada Muqdisho geysay oo ay ka dejisay ilaa iyo 100 askari oo ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland oo shalayto kuwii isku soo dhiibay in ay yihiin ay sheegaysay, xagga Jubbalandna ay hadafka in ay halkaasi ku galeen ay sheegahayeen, iyo in ay yihiin kuwii Maxamed Farax hogaaminhaya halkaasi ku sugnaa lama yaqaano. Laakiin ciidamo ayaa dowladdu maanta ay ka dejisay magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda dhexe ay diyaarad u dirtay ciidamadaasi si loogu soo wareejiyo magaalada Muqdisho oo soo dhoweyn halkaasi loogu samayn doono. Lama yaqaano in dowladda sida la sheegahayo Raaskamboni maanta diyaaradi kama degin, laakiin in ciidamadan shalayba la diyaariyey oo shalayba la celiyey ayaa dadka qaarkood ay sheegahayaan, lamana xaqiijin karo. Laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay in ciidamadani ay dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay magaalada Muqdisho, ayna u badan tahay in ciidamadan ay ka qayb qaadan doonaan amniga magaalada Muqdisho amaba qaybaha kale ee ciidamada dowladda Soomaaliya lagu kala dari doono, oo aysan sidaas dadka qaarkood ay sheegahayaan suurtagal noqon karin in ciidamadani la yidhaahdo waa maxaabiis iyo waa la xidhi, maadaama ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed. Wax dembi ah oo ayagu ay galeen haba yaraatee oo ay ka galeen dowladda iyo cid kale toona aysan jirin, suurtagal ma noqon karto in ciidamadaasi ay noqdaan kuwo la xidho oo kiisas iyo dembiya loo raacdo. Dhinaca dowladda warar kala duwan oo badan ayaa ka soo baxaya, oo xataa waxay sheegayaan in ciidamo ay Jubbaland doomo ka saartay magaalada Kismaayo ay meelo go'doon ku yihiin, balse taas innaga ma xaqiijin karno. Waxaase la ogyahay in ciidamo badan oo Jubbaland dhinacaasi loo dhaqaajiyey, ilaa iyo haddana in badan oo kamida ay gaadheen deegaanadii loogu talagalay, kuwa kalena inay dhexda kusii jiraan iyo in ay fakadeen ma kala xaqiijin karno. Laakiin dhulka waxaa la sheegay inuu yahay dhul hawd ah oo aad maritaankiisa ay u adag tahay, sidoo kale dhul aan biyo badan lahayn oo nolosha ay iska adag tahay, oo ceelal iyo meelo ay ciidanka iyo dadku ka cabaan aysan lahayn oo lagu rafaadi karo. Marka meeshaasi waa la iskugu tegey, ciidamadiina way joogaan. Maanta magaaladu waa ay degan tahay, sida qof lala hadlay oo laga waraystay uu sheegay. Wax xabad iyo colaad ah oo halkaasi ka dhacaysana ma jirto. Waxa uu sheegay in uu siday dadku u maqlahayaan oo kale uun isaguna uu u maqlaa ciidanba isa soo dhiibay, balse waxa uu sheegay in ciidamada badan ee Jubbaland magaalada ay kor fadhiyaan, suurtagalna ay noqon karto in la dagaalamo haddii wax heshiis ah uusan ka dhicin halkaasi. Dhinaca Geda lafteeda ilaa iyo hadda maanta ciidamo la geeyey ma aynaan maqal, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin ciidamo ayaa loo qaaday. Waxaa kale oo soo baxaysa in ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugnaa aaggaasi iyaguna dhaqdhaqaaqyo badan maanta ay bilaabeen oo diyaargarow kama dambaysa ay samaynhayaan, iyada oo dhaqdhaqaaqani uu la xidhiidho khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Itoobiya ayaa inta badan gobolka Gedo ciidamadeedu gacanta ay ku hayeen. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyana khilaaf xoogan ayaa u dhexeeya. Marka dowladda Soomaaliya waxa ay ku eedeysay Madaxweyne Xasan oo warbaahin caalamiya la hadlay bila ka hor in ay Itoobiya qabsatay degmooyin iyo deegaano Soomaaliya ka tirsan ee nabad ilaalin aysan ahayn. Marka ciidamadii Itoobiya ee sidaasi u joogay waxa ay sheegahayaan wararka aynu halkaasi ka helayno In ay diyaargarow aad u badan sameeyeen, islamarkaasina degmooyinka ay dowladdu sheegtay in ay iyaga hoos iman hayaan ay kasoo horjeesatay. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa qaarkood ay sheegayaan in guddoomiyeyaasha degmooyinka qaarkood magaalada Goday la geeyey, halkaasi oo Etoobiya ay kusoo wada hadlayaan. Xaaladda meel xun ayay maraysaa Etoobiya, ciidamadeeduna dhadhaqaaqyo iyo in ay degmooyinka qaarkood gudaha usoo galeen ayaa la sheegahaya, oo wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan. Xaqiiqada waxay tahay in ciidamada Etoobiya isbeddel dhadhaqaaq iyo socod, xeryo ay ka baxeen iyo xeryo kale ay galeen, degmooyin ay gudaha u galeen, arrimahaasi oo dhan in ay ka socon hayaan gobolka Gedo waa mid la hubo. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waaran soo qabasho ah waxa ay u jartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goor dhoweyd waaran soo qabasho u dirtay ama u jartay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo markii saddexaad 25-kii bishani loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu soo saaray amarkani oo dhigaya soo qabashada madaxweyne Axmed si loo horkeeno maxkamad. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay aqbashay codsiga sare ku xusan ee soo qabashada waaran ee ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaasi darteed waxaa la farahayaa taliyaha ciidanka booliska in aad soo qabatid, islamarkaasina aad horkeentid maxkamadda gobolka Banaadir eedaysane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maxkamadda gobolka. Axmed Madoobe ayaa loo haystaa faldembiyeedyo lidi ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, taasi oo macno ahaan noqon haysa khayaano qaran, sida lagu yidhi weeye qoraalka ay maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay. Yacnii sidaas ayaa ku qoran. Sidoo kale waxaa qayb ka ah eedeymaha loo haysto Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe faldembiyeedyo lidi ku ah xog lala wadaago dalal shisheeye, ujeedo dagaal lidi ku ah qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu ku kacay faldembiyeed lidi ku ah nidaamka iyo dastuurka dalka, sida ay maxkamaddu sheegtay. Waarankani soo qabasho ee maxkamadda gobolka Banaadir u jartay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa iman haya kadib markii golaha wasiirada dowladda Soomaaliya garyaqaanka guud ee dowladda ay ku amreen in uu diyaariyo kiisaska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay u haysato dowladda. Intaasina haddaan sidaas ku dhaafno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta buuq aad u badan ka dhashay, ilaa iyo in ay heer feedh gaadho oo xildhibaan baarlamaanka kamida uu feedhay mid kamida booliska ilaalinhayay amniga kulanka golaha wadajirka ah ee baarlamaanka oo aqalka sare iyo golaha shacabku ay wada joogeen, islamarkaasina lagu ansixinhayay sharciga doorashooyinka ama aan dhehe guddiga doorashooyinka ee xalayto ay magacaabeen golaha wasiirada. Bil dheeraada oo xildhibaanada loogu daray ayaa si deg dega ay u dhammaystirhayaan sharciyada doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay doonayso in la qabto. Buuqii ugu xumaa ayaana halkaasi ka dhacay, xildhibaanada oo firimbi watay qaarkood oo u badnaa kuwii kasoo laabtay dhinacaasi iyo Jubbaland ee doorashada Axmed Maxamed Islaam ka qaybgalay ayaa ku qaylinhayay sidani waa sharci darro, waxaana iyagana kasoo horjeeday xildhibaano kale oo lahaa sidani waa sharci. Warkeennii dhegaystayaal intaas ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballana hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.